Wacaana wanaagsan idilhaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladda guud ee Jubbaland, dagaalkii ka dhacay dhowaan magaalada Raaskamboni, degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose, jabkii ku dhacay dowladda dhexe iyo faragelintii ay ku waday maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la filaya in kursiga uu bannayn doono dhowaan haddii uusan wax isbeddel ha dhicin. Ciidamadii qaranka ee ku jabay Raaskamboni, sidoo kalena isku dhiibay dowladda Kenya, ayaa weli mas-uuliyaddeeda cid qaada aysan haynin dowladda dhexe. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagula talinayaa in jawaabo ay ka bixiyaan sida ciidamadaasi halkaasi ay ugu jabeen iyo ciddii ka dambaysay in Raaskamboni la geeyo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena hadduu Rabbi idma. Soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowne. 11-kii bishan waxaa dagaal xooggan uu ka dhacay magaalada Raaskamboni, degmada Badhaadhe, kaasi oo lagu soo afjaray dagaal hal maalin qaatay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo badan oo dowladda dhexe ay ku daabulaysay deegaanadaasi oo isku sii fidinayay, waxaana dowladda dhexe go'aankeedu u ahaa in gebi ahaanba maamulka Jubbaland la burburiyo, islamarkaana gebi ahaanba ciidamadaasi ay gacanta ku dhigaan, halka Jubbaland ay dhowr jeer uga digtay tallaabooyinka dowladda dhexe ay qaadayso in ay noqon karta mid cawaaqib xumo u horseedi karta dowladda dhexe. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan waxa uu sheegay in uusan marnabo ku faraxsanayn dhibaatadii dhowaan halkaasi ka dhacday, balse ay ahayd tallaabo ay danta iyo duruufta ku kalliftay in maamulka Jubbaland ay qaadaan. Dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskamboni Arbacadii, waxaa ciidamadii halkaasi ay joogay ay u qaybsameen saddex, iyadoo qayb ka mid ah isku dhiibtay dowladda Kenya, kuwaasoo xadka ka tallaabay, halka qaybta kalena ay gacanta ku dhigeen ciidamada Jubbaland. Qaybi ilaa iyo hadda waa lala-yahay jaan iyo cirib halka ay dhigeen, inkastoo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay weli ay ku daba jiraan firxadka ciidamadii oo halhal ay uga soo helayaan dhulka hawdka ee ku teedsan deegaanadaasi Raaskamboni. Iyadoo dhibaatadaasi xooggan ay ka dhacday deegaanadaasi ayaa mas-uuliyadda waxaa qaadanaya dowladda dhexe ay hogaamiyaha ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee Xasan iyo Xamse midba midka kale ayuu ku eedeynayaa. Dowladda dhexe ayaa waxaa ka taagan khilaaf xooggan iyo sidoo kale in midba midka kale uu eedeeyo. Xamse Cabdi Barre waxaa lagu eedeeyey in dagaalka halkaasi ka dhacay ee jabka ciidamada qaranka soo gaadhay uu isagu mas-uuliyaddaasi uu qaadan doono, halka Xamse Cabdi Barrena uu eedda saaray Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta lugta, oo la sheegay in kaalin weyn uu ku lahaa galgalka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadii dhowaan la keenayay deegaanadaasi Raaskamboni. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagula talinayaa in xilka uu banneeyo, maadaama uusan ku matelin kursiga dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta beel ahaan ay iska agdhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku qanciyaan sidii ra-iisul wasaaraha uu booskaasi u bannayn lahaa, loona keeni lahaa qof kale oo si dhab ah u matala dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Xogahaynu helina waxa ay sheegayaan in shir hoose oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta beel ahaan ay isku xigaan in madaxweynaha loo soo jeediyey in uu kursiga banneeyo Xamse Cabdi Barre, maadaamo nidaamka 4.5 ama 4.5 gobolladii uu ku matalayay midna aan maanta gacanta lagu haynin, sidoo kalena xiisadda marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Siyaasiyiintan la shiray islamarkaana sida gaarka ah kulanka oo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo aad ugaag dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay mas-uuliyiintani madaxweynaha u soo jeediyeen in Xamse uu kursiga banneeyo, maadaamo maamul goboleedyadii isaga uu kursiga ku matalayay midna aan gacanta lagu haynin. Waxaana loo soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya in uu keensado shaqsi kale oo markaasi gacanta dowladda ku soo celin kara Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale SAC oo weli iyadana saaxadda aan soo gelin. Madaxweynaha Soomaaliya oo shirkaasi la qaatay qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee beel ahaan kaagdhow ayaa sida xogaha hordhacaynu ku helina waxay sheegayaan in uu la qaatay, gebagabadiina la isku afgartay in arrintaasi laga fiirsan doono, sidoo kalena tallaabo uu qaadan doono Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Xamse Cabdi Barre oo eedeymo culus ay dul hoganayaan iyo jawaabo laga rabo in ciidamadii qaranka ee ku jabay dhowaan Raas Kamboni uu ka jawaabo.
Ayaa waxa uu eedda dusha ka saarayaa Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo ah taliyaha lugta. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Xamse Cabdi Barre uu xafiiskiisa ugu yeedhay Khaalid Sheekh Cabdulaahi, kaasi uu ku qancinayo in mas-uuliyadda jabkii soo gaadhay ciidamada qaranka uu isagu qaato, sidoo kalena uu jawaab deg deg ah ka bixiyo. Sida muuqata, midba midka kale culayska ayuu iskaga qaadayaa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa inuu isku shaandhayn golihiisa wasiirada qayb ka mid ah uu ku sameeyo, sidoo kalena kursiga ra-iisul wasaarenimo uu dhaafiyo Xamse Cabdi Barre, maadaama uu ku fashilmay in Jubbaland uu wax ka qabto, sidoo kalena danihii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada socdeen gebi ahaanba maanta aan waxba laga haynin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u ahaa daacad iyo nin marka uu meel u diro si dhaqso ah uga jawaaba ama u fuliya amarada markaasi uu madaxweynuhu ku amro. Laakiin Jubbaland oo ah dowlad goboleedka ugu dambeeyey ee dowladda dhexe ka baxay ayaa in badan madaxweynaha waxa uu isha ku hayay sida uu ula tacaamulo iyo sidoo kale sidii uu dib ugu soo celin lahaa maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaamna oo uu qancin lahaa in doorashadiisa uu dib u dhigto, sidoo kalena shirka madasha wadatashiga qaran uu dib ugu soo laabto, taasi oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ku tilmaamay in marnabo uusan ka tanaasulin inuu doorasho ka qabto Jubbaland. Sidoo kalena halka sane ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ay tahay hal sano oo sharci darro ah, taasina uusan u ogolaaninin dastuurka. Si kastaba ahaatee, mashaqadii ka dhacday magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ilaa iyo hadda aysan jirin cid xilka ku weyday iyo cid mas-uuliyaddaasi qaadatay, waana arrinta laga sugayay dowladda dhexe in jawaab deg deg ah ay ka bixiso, maadaama iyada ay mas-uul ka tahay. Sidoo kale maamulka Jubbaland ay eeddaasi dusha oga saareen. Dhanka kale, fadeexad iyo ceeb ayay ku tahay in dowladda dhexe ciidamo 600 oo askari kor u dhaafaya ay xadka ka tallaabeen, kuwaasoo isku dhiibay dowladda Kenya oo hubka dhigis ku samaysay. Dowladda Kenyana waxay shaacisay in goorta ugu habboon ay ku wareejin doonto dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen in dib loogu celin doono guryahooda. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu ammaanayaa sida gobonnimada leh ee ciidamadii dhowaan ee isku soo dhiibay, qaarna ay ku soo qabteen dagaalka, in ay dib diyaarado u saareen, kuwaas oo xalay laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxayna inta kale ee duurka ku jirtaa ee firxadkooda weli ay ku daba jiraan ugu baaqayaan in aysan waxba yeeli doonin, islamarkaana si wanaagsan ay ula dhaqmi doonaan. Maamulka Jubbaland weli waxa uu ku taagan yahay dhabbaha nabadda, waxauna ogol yahay in miiska wadahadalka mar kale la iskugu imaado, laakiin dowladda Soomaaliya weli waxay isku daysaa in tallaabooyin gurracan ay qaado iyo sidii awood militari ay mar kale ugu adeegsan lahayd. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.